Iminka dad badan oo ina daawanaya waxay isweydiinayaan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ma musharaxba mise musharax maaha?
Anigu murashaxan ah, musharaxan ah, waa taaganahay. Doorashadan waa u taaganahay inaan madaxweyne dalka dib uga noqdaa, waa u taaganahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay ii dhiibato xilkaana 4 sano kale oo aan aad iyo aad ugu han weynahay dalku meeshuu joogo meel ka fog inaan gaarsiin karo, aan ku hogaami karo ayaan qabaa, waana rajaynayaa in ummaddu ay kalsoonidooda mar kale isiiyaan.
Hore ayaad madaxweyne soo noqotay, waktigu waa isbedelay. Ma is leedahay waxyaabo aanad markii hore ka tagtay ayaad iminka qaban doontaa? Haddii ay waxyaabahaasi jiraan, maxaad nooga sheegi kartaa? Mar haddii iminka haddiiba aada guuleysato oo aad madaxweyne mar kale Soomaaliya nasiibka kuu siiyo, maxaad leedahay waan qabanaya oo markii hore iimay suurtagelin inaan qabto?
Dabcan dalkani waa dal dowladnimadiisu ay dhismayso oo ay kobcayso, maalin walbana waxbaa kusoo siyaadiyo. Muddadii uu burbursanaa iyo muddada uu dhismaha u baahan yahay, muddada uu dhismaha u baahan yahay ayaa aada iyo aada u fog. Laakiin dalkani waxa aasaaska asalkaa waxay tahay siyaasadda horta in laga heshiiyo oo qaabka siyaasiga iyo modelka dowladnimada iyo waxyaabahaas in la isku raaco oo meel la dhigo. Aniga waaye 4tii sano oo aan talada soo hayay, yacni waa tii aan halhayskii aan lahaa qabyo qofkeedaa dhammaystira. Wax badanaa qabyo naga ahaa. Waxyaabaha qabya naga ahay waxna waktigaa noo saamixi waaye oo waktiga oo nagu yaraada awgood ayay qabyo u noqdeen. Waxna waaye aragnimadeena berigaas oo waaye aragnimadoo nagu yarayd daraaddeed ayay qabyo u noqdeen. Waaye aragnimo la'aantuna annaga waageynana waaba qiraynaayo, waaye aragnimo la'aan daraaddeed ayaa wax nooga qabyoobeenaan leenahay. Haddana waa la garan karaa, xukuumadda dowladda hadda joogtana waaba laga fahmi karaa marka qof cusube meesha yimaado sida ay wax noqonayaan. Annaguna berigaas qof cusubaan ahayn. Marka haddii aan talada kusoo noqdo, baahiyada Soomaaliya waa badan yihiin waana ballaaran yihiin, laakiin aniga muhiimadeyda waxay tahay in siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda laga heshiiyo, dadka Soomaalida siyaasadda inay ka heshiiyaan, dalka in laga xoreeyo cadowgan argagixisada haysato, dadka Soomaaliyeed ee rajabeelka qabaayo rajo dhaqaale, mid sharafeed, mid walba loo abuuro, in aan dalkani ummadani maqaamka ay ku lahayd mujtamaca adduunka dhexdiisa dib loogu soo celiyo. Sida keliya loogu soo celiyo karana waa dowlad rasmi ah oo shaqaynaysa oo dadku waxay u baahnaayeen adeegyadii bixinaysa, amniga sugaysa, siyaasaddii dadka maxaan ku raha si dimuqraadi ah u qabto. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya in nin dictator qabsadana suurtagal ma aha, in reer hebel qolo la yidhaaho yar ay qabsatana suurtagal ma aha. Sidaas daraaddeed waxaa intaas ka soo haraa waa nidaam dimuqraadi ah oo institutions ad adag leh. Dadkuma marka qaarkood waxay ku hadaaqaan hadallo ama mar hore looga soo tegay ama yaa hadda la gelidsiinayo oo qaldan oo ah dowlad gacan adag ah loo baahan yahay. Annaga dowlad gacan adag iyo nin gacan adag iyo uma baahnin. Institutions adag adagaan u baahannahay oo xooggan oo aan dhaqsi ku dhacayno dumeyn. Waxaan u baahannahay qawaaniin xoog leh oo dadku ay u siman yihiin, dadkuna ay aqbalsan yihiin oo ay aqbaleen oo lagu dhaqo. Ma ogiya nin xoog badanoo socdo oo afka dadka ka handado oo afka dadka ka caayo oo ereyo maxaan ku dhaha boogaha dadka ay leeyihin xogaya ku dhawaaqa hogaamiye dalkan kama noqon karo, meelna ma geynaya. Hadduu ka noqdo wuu la sii dhumaya. Dalkani deganaanshiyo weliba meesha uu ka dhiban yahay waa siyaasadda. Waa kow in laga heshiya. Siyaasadduna waxay leedahay institutions. Dalkan dastuur dhammaystiran ma qabo, nidaamka doorashooyinka uma hagaagsana, maxkamadaha iyo cadaaladda systemka uma hagaagsana, maxkamaddii dastuuriga ahayd ma jirto. Yacni maanta haddii lays qabsado meel laysla aado lama yaqaano. Nidaamka federaalka aan dooranay final ma aha, nooma dhammaystirna oo ma sii daadegsana ilaa awooddii haddii caasimadii ama centerka laga qaaday oo meelo la geeyo ilaa dowladaha hoose hoos la geeyo. Inkastoo dadaalo badan dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood hadda ay wadaan oo hoos ay u dejinayaan nidaamkii, laakiin waa muhiim in waxaas marka laga wada hadlo, laga heshiiyo qaabka dowladnimo ee dalkan iyo duruufihiisa fidka ku ah. Waaye dowladdu marka inay platformkii looga heshii lahay iyo dadkii ka heshii lahay inay abuurto waaye. Gacmo daahira wax daahiraa la yiriye, dowladduna iyada horta waa inay dadka heshiis la tahay. Markay dowladdu dadka heshiis la tahay ayay dadka heshiisiin kartaa. Laakiin dowladdii oo qaarna dadka meel ku riixaysa, qaarna xagga u diidaysa, qaar cunaqabatayn kusoo rogaysa, qaar maxaan ku rahda dhaqaalihii iyo mashaariicdii horumarinta kala diriraysa, qaar maxaan ku raha yeelaysaa, waxba ma heshiisiin karta, dalkan iskuma soo naqi karto. Waana waxa dhowaanahan oo dhan aan soo aragnay. Marka dalkani wuxuu u baahan yahay qunyar socodnimo, Dejin siyaasadeed, siyaasad degan oo keenta amni degan iyo dhaqaalo degan iyo mujtamac degan keenta ayuu dalkan u baahan yahay. Waana midaas midaan isleeyahay haddaad talada kusoo noqoto wax badan baad ka qaban kartaa.